War haddii takfiir faa'iide uu leeyahay, waxa maanta Soomaaliya ka taagan waad maqlaysaan, dhibaatada ka taagan. Hogaamiye kooxeedyadii 16 sanay nala degeen, haddana 16 sano kuwa kalaana haysta waddankii lagu laaban laayaa oo kale oo wadaaddo ah. Weliba nimankaas dalka saa u galay, kuwa hadda wax ka sheeg sheegaa YouTube-kay ku wada jira ayagoo difaacaya o odhanaya khawaarij laguma sheegi karo, waa gaalo oran jidheen, ayagaa weli diinta wade eh, ayagaana nabadda wade eh, war culimmadiina usoo noqda. War annagu idima lihin tawasul iyo ixtifaal iyo mawliid iyo waxaa idku haysano, weligiinba haddaa rabtaan ha samaynina, ma garan. Laakiin midda keliya aan idin leenahay waxaa way iska daaya gaalaysiinta. Waxaan kusoo gabagabaynaya ummaddiinaan muslimka ahi, dhabba haddaad doonaysaan xaqa, waa dhabbuhu islaamku awal horena ugu badnaa, haddana u badan yahay. Wixii kaloo meelo kaloo leexleexa ah waa wax ka khaldan yihiin wey, wax ha ku sirminina. Haddii aayaad la idiin soo qaado, dadka aqoonta u leh dib ula noqda, ayaga ayaa idiin sheegahaya ee macnaha saxa ah ayaga ayaa idiin fasirhaya. Kuwaan hadda isku mashquuliya taawiilka sifaadka diidaay, kuwa ugu waaweyn waxaad arkaysaa ayagiioo sifaadkii kuwa ka mida awilhaya. Tala mid baa wuxuu rabaa markuu xadiid yemiin iyo yusro soo aroortay inuu yahay Ilaahay midig iyo bidix buu leeyahay, oo maxaad u dhigaysaa xadiidkii ahaa kildaa yadayhi yamiinun, waa xadiis saxiixa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu kaa awilo, oo markaad kan awilayso macno majaaziya aad ku fasirayso, adiga yaa xaq kuu siiyey inaad kanna majaaz la aado, kuwaana aad tidhaahda xaqiiqan ku fasirhaya. Kii kaad awishay iyo kaadan awilinba sheegahaya labaduba inay majaaz yihiinna inaad tidhaahdo waa mucadil, waa jahmi, waa kada, yaa xaq kuu siiyey adiga? Mawduucaas muxaadaraad dheer baan ugu talagalnay, weliba aan jeclahay nimankaa kuwa madaxda u ah waxyaalo badanoo ay toos u awilahayaan. Fiiri, marna ta'wiilkii waxaa lagu odhanahayaa waa jahmi, waa tacdiil, waa kidaa, waa kada. Soomaadan garan. Ibnu Taymiya wejiga Ilaahay loo nisbeeyo si toosuu fataawigiisa ugu awilahaya, weliba war dheer oo warkii kaleo culummada waafaqsanaa uu ku soo qaadahaya, iyadoo waxyaalo lamida oo kale haddana ta'wiilkooda kuwo kaleoo fara badan baa jira. Marka taa yaana idinku lugeyne, calaa xaasil dadka waxaan u sheegahayaa anugu, war haddii aadan wax kala garanayn ummadda islaamka macnaheedu ma aha inay badankeedu ay lunsan yihiin oo shirdima qaliila ya. Marka hadda Ilaahay uu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ama marka nebigu qur-aanka mar labaad Ilaahay uu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad dadka loo soo saaray midii u khayrka badnayd ba ahayde. Haddii ummadda agtariyadoodu ay dhunsan tahay, maxay khayra umma ku noqdeen marka? Ya aqaliyo wakti yar soo baxay. Weliba qolooyinkii waddanka la yimid takfiirka iyo gaalaysiinta waa kuwa maanta ay ka soo dhexbaxeen qur'aaniyiinta, ay qaarkood calmaaniyiinta kuwa ka midii ay ka yimaadeen, bal ay ka soo dhexbaxeen kuwa mulxidiinihi. Ilxaadku maanta xaggee buu maraya? Afkaarihii noocaas ahaa meelaha lagu faafiyey ilxaadku wuu ku batay. Sacuudiga hadda ka hor iyadoo 9% aan maqlahaya ama 6, weliba aan dhegaysanin, muxuu ahaa dhakhtar ah YouTube ku jira, wuxuu labadii bilood saddexdii bilood waxaan arkaa buu yihi qofaa Ilaahay rumaysnay, waana waddankii waxaa weeye 100% islaam ahaa. Mid nimankan ka mid ah dadka weliba guud ahaanna ka tirsanaa la xiriir habeenaan arrintaas, inkastoo hadda xoogaa uu taraajuc sameeyey, wuxuu igu yidhi hadda mulxidiintu 25% bay marhayaan, waa Sacuudigii laftigiisa. Maxaa keenay? Fikriga diiniga ah oo inxiraaf ku jira waxaas ka dhalanhaya. Markay arkaan dadkii muslimiintaha badankoodii lagu gaalnimo xukminahayo, markay arkaan Ilaahayo yani makhluuqii lagu shabahayo, markay arkaan hadallada lagula dhaqmahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama dadka saalixiinta ah, markay arkaan dhinaca kale yacni ku xeeldheeraanshaha culimmadooda ay ku xeeldheeraanahayaan, markay arkaan tashadudka diiniga ah, markay arkaan wadaadadoodu Shalay waxay xaaraam ku sheegahayaan maanta inay bannaynahayaan. Muddo dheer bay waxay la taagnaayeen haweenku inay baabuur wadaan waa xaaraam. Ya qaar ba xataa waxay ka dhigeen hadda baabuurka haddii ay wado muxuu ahaa, waxaa dhici karta baabuurka jugjugtiisi inuu minkeeda iyo wax u dhimo oo ayaga inay muxuu ahaa wax dhalaan baa loogu talagalay. Oo marka darawal u wado hawshiisoo sidii ma aha, jugjugtuma darawal keliya ku dhacaysa oo kale. Waxay odhanahayaan waxaa laga yaabaa baabuurkan in maaragtay hadday wadato ay fuxshi uga faa'iidaysato oo huteelada iyo meel ay aado, oo darawalka ajnabiga ayaa ka ilaalinahaya. Sacuudiga waxaa ku dhacay intay darawaleel kuwa indhaha yaryar iyo usoo kireeyaan oo meelaha ka yimid ayaa kabacdi waxaa la arkay ayadoo wiil indho yar dhashay. Adiga baabuurkii waaba u diidee, darawalkaan meeshay u socota geynahaya, adiga gurigii ma joogtid oo shaqa aade ayaa ka ilaalinaya. Wax aan qiimo ku fadhinin. Nebi Maxamed waktigiisii ayaa dumarku awrta fuuli jireen. Baabuurkaani waa ratigiioo sahlan weeye. Haddeer markii ninkaanu inta yimid uu yidhi hala fasaxo, haddana mar labaad kuwii diidaa iftoonahaya haweentu inay baabuurka wadaa muxuu ahaa inay bannaan tahay. Ma garat? Marka diinta noocaasoo kayfkaas oo maalinba ishaafalatadaaye hadba ninka madaxdaaye wuxuu qabo la samaynahayo oo kale iyo waxyaalaha dadka dhallinyarada ilxaadka ku dhaliya ka mid. Oo weliba haddii shaki uu galo, culummadan ashaacirada iyo maaturiidiyadu waa niman cilmigii, caqligii iyo naqligii labadaba yaqaano wey. Ma garat? Kuwa ayaga usoo noqdaa way ku badbaadaan, laakiin qaar badan ma soo noqonahay. Marka hore aba waxaa la baray waa gaalo, waa mushrikiin, waa kidaa oo kale. Haddii shaki uu galo mulxid buu noqonaya. Fakarkaasi marka waa fakar inkaaran weeye, ilxaad buuna keenaya akhirka dambe. Dadka waxaa wadaa haddaanay dib u fakarin, dib fakar laga sugi maayo. Intaasoo firqaa bay noqdeen, qaarkood qaar kale haddeer u gaalaysiinhayo. Ma garat? Waad ogtihiin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu dadka gaalaysiiye ma yihi. Ma garat? Qof muslimana waa gaal ma idhaahda ilaa qof wax qadciya. Ma garat? Qofkii hadda Nebi Maxamed sunnadiisa bataatan inkiray, kaas hadda islaam maba noqonayo, ila qur-aankii buu ka hor yimid, moogta. Laakiin dadka waxyaalaha kale qaarkood aduu doodaha ka keena oo kale iyo, ma garat, ayaga laftigoodana haddaanu meel ku aragno inaanu wax u sheegno oo kale inaan samayno maahane, kula soo ordi mayno wargaal baa tahay kusoo ordi mayno. Dadka marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadaas oo dhan meesha asalka u ahna waxaa weeye mutashaabiha isticmaalkiisii iyo takfiirkan la samaynahayo iyo dhaqamadan aadka u liita waa ka oo diiniga lagu tilmaamayo. Ya habeen dhoweyd baan ka hadlaya, haddaan mar labaad ku noqdo diinta businesska laga dhigay oo kale, hadda xaggee bay marhayaan? Masaajiddii waa wada business, dadkii lacag baa laga aruurinaya, hadhowna intaasoo meeloodoo dhaqaalo laga qaato ayaa lagu samaynhayaayo. Wadaadkii masaajidka jooga waa hani. War maalkan dadku adiga kuma siinin, maalkan waxay ogolyihin keliya in wax lagu dhiso iyo dadka masaajidka howlaha diintaa fulinahayo, ninka imaamkaa iyo ninka mudiirkaa iyo ninka muadinkaa iyo ninka xaaqahaya iyo la garay. Laakiin xoolahan faraha badani yaa ku baneeyey inaad qaadato? Soo aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaadili soo dhabbihii laftigiisii noqon mahayo. Dadkii oo wada arkahayo oo weliba loo bahalkii si yacni ilxaaxa ayaa looga qaadahaya xoolihii lagu celcelinaya, ilaa qaarkood sida la sheegahaya masaajidii ay ka soo cararahayaan. Ma garan? Yaa kuu baneeyey? Qofka waxaasoo kale arkahayo oo wadaadkii uu rabo inuu ku daydo arkahayo inuusan xaaraamtii ka waabanayn, hadhow soo diintaas laftigeeda aaminaadeedii soo ka dhiman mayso. Soomaadan garan? Maxaa hadda culimmadii Soomaaliyeed ay ahaa ilal aana ay yihiin imaam aan xoolo qaadanayn, mishaar qaadanayn, mu'adin aan waxba qaadanayn, mashaayidta kuwii xaqahayo xertahayo aan waxba qaadanayn, shiikhii kitaabka akhrinayo cid mishaar siinaysa aanay jirin, kii ku celinahayo aan mishaar la siinayn, xertiioo cid kharash ku bixinaysa aanay jirin. Saasaa diintan islaamka dadka lagu soo gaarsiiyey. Ma garat? Ma garat? Midda ilal aanan hadda waa sidii ya.
Masaajidan hadda anagu ama wax ku soo baranay ama culamo wax ku soo bar ama hadeerba ma mishaaraha ka socda. Soomaalida waxaa dhaqan u ahaa masjid mutuxan bay meel ku bay ka dhisaya, xataa male wax dhaqaale la yidhaahdo, ma garan. Wadaad meeluu dega male, waa naadir haddii ay dhacdo. Soomaadan garan. Diintaas lilaahiga ah ayaa dadka lagu soo gaarsiiyey, laakiin diintu maalintay business isku beddesho ma sii socon doontaa? Ma sii socon doontee, way dhammaan doontaa. Soomaadan garan. Marka warkayga waxaan kusoo jawaabaya, Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Ummaddan muslimka ahi magacyada badan sheeganaya, qalbigooda Allah isku soo duub, Allah ka soo hanuuniya takfiirka, gaalaysiinta Allah ka soo hanuuniya. Mixnadda ugu darani waa mixnadaasi, gaalaysiinta Allah ka soo hanuuniya. Oo haddeerba ay malaha iyaga laftigoodii inay isgaalaysiinayaan ay malahayaan. Ilaahay ummadda qalbigooda ha isku soo dumo. Kuwa afkaarta cusub 50-ka sano wadayna, war waxay dhashay waa la arkaa. Yaa haraa waxaa la yidhi baa la harow biyo ka waran, biyo hadday faa'iido leeyihiin dabadeeday ka muuqan lahaayeen buu. War haddii takfiir faa'iide uu leeyahay, waxa maanta Soomaaliya ka taagan waad maqlaysaan, dhibaatada ka taagan. Hogaamiye kooxeedyadii 16 sanay nala degeen, haddana 16 sano kuwa kalaana haysta waddankii lagu laaban laayaa oo kale oo wadaaddo ah. Weliba nimankaas dalka saa u galay, kuwa hadda wax ka sheeg sheegaa YouTube-kay ku wada jira ayagoo difaacaya o odhanaya khawaarij laguma sheegi karo, nabadgelya. Markaas laftigeeda mushkiladda waa bilaabeen. Ya Cabdullaahi Yuusuf markay isku qarxiyeen goormay ahay? Miyay dhowey? Kabacdi bay difaacayeen oo kale. Ya soomaadan garan. Marka muxuu ahaa hoteelkii magiisa ii sheega Shamow markay dadka ku laayeen miyay dhowey? Kabacdi oo dhan bay difaacahayeen, laakiin markay ayaga xabadda ku bilaabeen wey, markay waa khawaariji waa kidaaya ay bilaabeen wey, YouTubeyadoodii bay ka wada buuxdaan. Soomaadan garan. Ayagoo markaan dambana caayahayo wax ka sheegayo waa khawaarij leh, markaa horena muxuu ahaa iyagoo difaacahaya. Waa sababta loo difaacahaya waa maxay? Inay un fakar keliya ka wada yimaadeen oo isku fakar ahaayeen wey. Soomaadan garan. Maantana hawshii waxay maraysaa kitaabka Ilaahay ayaan wax ku xukumayna, diintaan kor yeelayna. Waad maqlayseen dadkii inay dumarkoodii kala baxsan waayeen, si cad dumarkii bay u yeelanahay. Soo maynan garan meeshay maraysa. Markay isqabteen oo kii waagii Maraykanku uu duqaynta ku dilahayey, mid asaga isla reerkiisa ayo Ibraahim Afqaam la yidhaahda iyo oo ilaa ay ka wada yimaadeen maaragtay kusoo tababarteen Afghanistan oo kale, arrin bay isku qabteen. Markaasaa kaa soo qaylinahayo qoraaladiisa anigu waan arkay, xataa Alqaacidu u dira oo kale, waxaan rabnaa kitaabka Ilaah inaan ku xukumtabno ayaan rabnaa. Waa dileen asaga kuwii lamidka ah, qaarna waa soo baxsadeen. Niman xataa hadday isqabtaan ku kala baxaya inay iskhaarijiyaan oo kale. Aawa diintaa dadka loo sheegaya xaggee bay maraysa diintaasi? Marka xaggee maraysa? Mushkiladaa marka waxaa keena takfiir. Mar haddii takfiir meesha yimaado, dadka dhiiggiisi baad banaysanaysaa, maalkiisi baad banaysanaysaa. Marka maxaa ku xigahaya? Xoolo xaaraamaad cunaysaa, qalbigaagu waa madoobaanhayaa. Hadhow inaad zina samayso iyo hoog inaad samayso. Kuwa hadda la qabto waxaa la arkay in badan ba inaysan salaadda xataa tukanayn, dagaalada lagu qabtaa dilkii keliyaa laga adeejiyey. Waxaasi marka takfiirkay ka dhalatay. War Ilaahay kitaabkiisa usoo noqda. War culummadii aada caayi jidheen oo waa gaalo oran jidheen, ayagaa weli diinta wade eh, ayagaana nabadda wade eh. War culimmadiina usoo noqda. War annagu idima lihin tawasul iyo ixtifaal iyo mawliid iyo waxaa idku haysano, weligiinba haddaa rabtaan ha samaynina, ma garan. Laakiin midda keliya aan idin leenahay waxaa way iska daaya gaalaysiinta. War iska dhaafa gaalaysiinta. Gaalaysiintu waa madhalaysa, iska daaye. Waana midda Soomaaliyana hadda duminaysa, wax walbana duminahayo wey. Waana midda aakhirka ilxaadka keenaysa wey. Waa midda qur'aaniyiin wax walba ay ka soo dhasheen wey. Aquulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.